Kiiskan wuxuu noqday mid qabsaday warbaahinta waddanka Sweden oo dhan, kadib markii gabar yar oo u dhalatay waddankan Sweden, sidoo kalena leh uur 7 bilood ah, habeen madow si naxariis darro ah loogu dilay gurigeeda dhexbartankiisa. Sheekadan markii dambe baarayaashu ay tixraac ku sameeyeen, shaqo badanna ay qabteen, ugu dambayn waxay bannaanka keeneen dilaagii ka dambeeyey falkan bahalnimada ah. Marka aad ogaataan qofka uu yahay dilaagu, shoog ayay idinku noqon doontaa. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa kuma dilaagu? Maxayse ahayd sababtii loo dilay gabadhan? Yaana ka dambeeyey dilkeeda? Sidee ayuuna u dhacay? Warbixinta oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaataan wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawaada channelka Binu Zaki Pro. Fadlan haddii ay tahay markii koobaad oodna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, fideogana sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Haddaba kiiska aan maanta halkan ku soo qaadan doonno waa mid xasaasi ah, waxaana la idinka rabaa markii aad dhammaysataan muuqaalka aragtidiinna sida ugu daahfuran inaad nala soo wadaagtaan, maadaama kiisku uu quseeyo Soomaalida. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Dhacdadan ayaa waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii Abriil sannaddii lasoo dhaafay ee 2023-da, waxayna ka dhacday waddanka Sweden oo dhaca qaaradda Yurub, khaasatan waddamada laysku dhaho Skandinaviyanka. Waxaa jirtay gabar yar oo u dhalatay waddanka Sweden laguna magacaabo Saga. Waxaa la sheegaa gabadhan inay jirtay 22 sano, waxayna markaas la noolayd qoyskeeda, khaasatan hooyadeeda iyo walaasheeda. Waxayna ku wada noolaayeen magaalo lagu magacaabo Örebro, magaaladaas oo masaafo yar u jirta caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Gabadhan markii ay soo qaangaartay, sidoo kalena ay ka qalin jebisay iskoolkeeda, waxay xiriir la samaysay wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin Ibraahim, wiilkaas oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee deggan waddankaasi Sweden. Xiriirka labadan dhalinyaro wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan, aad bayna isku jeclaayeen, waxayna isbarteen sannaddii 2021-da. Muddo fara badan ayay isla socdeen. Haddaba caqabadda jirta ayaa waxay tahay, gabadhani waa Kiristaan, wiilkaanna waa Soomaali Muslim ah. Xiriirkoodana mustaqbalka arrintaasi waxay ku noqon doontaa caqabad aad u weyn. Haddaba markii ay muddo wada socdeen, waxaa dhacday Saaga in ay uur qaaddo. Uurkaasna wuxuu ahaa mid uusan ku farxin Maxamed Aamiin, balse Saaga waxay aad u xiisaynaysay in ay hooyo noqoto. Uurkaasna aad bay ugu faraxsanayd. Xitaa waxay la wadaagtay qoyskeeda, khaasatan hooyadeeda iyo walaasheeda. Sidoo kalena qoyskeedu waxay ogaayeen in ay xiriir la leedahay wiilkan Soomaaliga ah oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin. Balse dhanka kale Maxamed Aamiin qoyskiisu kama warqabaan in uu xiriir la leeyahay gabar u dhalatay waddankan Sweden, sidoo kalena Kiristaana. Wuxuuna mar walba isku dayi jiray in uu qariyo xiriirka uu la leeyahay Saaga, maadaama qoyskiisu aysan ogolaanayn in uu guursado gabar Kiristaana oo aan ku dhaqan iyo ku diin midna ahayn, isagoo heli karaa gabar Soomaaliya. Taasi waxay noqonaysaa mid aysan faamilkiisu aqbali karin, taas oo ku kaliftay Maxamed Aamiin in uu qariyo xiriirka uu la leeyahay Saaga oo 22 sano jir ah. Muddo fara badan ayay arrintaasi socotay. Mar walbana wuxuu u sheegi jiray gabadhan faamilkiisa inuu u sheegi doono xiriirka labadooda ka dhexeeya. Waxay arrintu sidaas ahaataba, ugu dambayn Saaga uurkeedii wuu soo weynaaday, waxayna markaan maraysaa 7 bilood, waxaana soo dhow xilligii ay dhali lahayd. Waxaa la sheegaa Saaga inay tagtay isbitaal.
Kadibna ay kombiyuutar isa saartay, waxaana loo sheegay wiil inay caloosha ku sido. Haddaba waxaa dhacday markaan faamilkeedii inay ka guurto, waxayna degtay guri abartimantiya oo ayada u gaara, maadaama mar dhow ay noqon doonto hooyo, ubadkeedii koowaadna dunida uu imaan doono. Gurigaas ayay keligeeda degtay, waxaana la sheegaa Maxamed Aamiin mar walba inay u sheegi jirtay in uu u imaado oo ayada weheliyo, maadaama guriga keligeed ay deggan tahay. Waxaana la sheegaa inuu meermeerin jiray, maadaama uusan rabin in uu la noolaado gurigaasna uu la dego, qoyskiisuna ay ogaadaan arrinta kala dhexaysa gabadhan yar ee lagu magacaabo Saaga. Waxaana la sheegaa wiilkan inuu xiriir la lahaa haweeney kale, taas oo keentay inay Saaga aad uga cadhooto. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Markaan waxaa la soo gaaray xilligii ay ku ballameen Saaga iyo Maxamed Aamiin in uu qoyskiisa u sheego arrinta ka dhexaysa labadooda. Taleefanka ayayna fariimo iskugu dirayeen, waxaana la sheegaa inay ku ballameen taariikhdu markay tahay 29-ka bisha Abriil 2023-da, habeen habeenada ka mid ah, in uu faamilkiisa u sheego arrinta gabadhan. Habeenkaas maalintii ka horraysay, gabadhani waxay meel maqaaxi ah kula kulantay hooyadeeda iyo walaasheeda. Wakhti ayayna halkaas ku soo wada qaateen, balse hooyadeeda waxay ogaatay gabadheedu inay murugsan tahay, welibana ay ka murugsan tahay xiriirka ka dhexeeya ayada iyo Maxamed Aamiin. Waxayna u sheegtay hooyadeed iyo walaasheed maalintaas caawa in ay ku ballansan yihiin Maxamed Aamiin in uu faamilkiisa u sheego arrinta labadooda, kadibna labadoodu ay ku kulmi doonaan guriga ay degan tahay. Waxaana la sheegaa maalintaas xilli hore inay ka soo tagtay hooyadeed iyo walaasheeda, kadibna guriga ay soo aaday. Habeenkii ayaa la gaaray. Saaga waxay farriimo u diraysaa Maxamed Aamiin, waxayna weydiinaysaa arrintii inuu dhammeeyey. Asaguna wuxuu u sheegayaa in uu arrintii dhammayn rabo, mar dhowna guriga uu ugu imaan doono. Subaxii markii la gaaray 1-dii duhurnimo, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Abriil, gabadhan hooyadeeda oo lagu magacaabo Melisa ayaa soo booqatay guriga gabadheeda, waxayna markaas u sitay alaab ay u soo gaday oo ay ku ballameen inay u keento. Guriga markii ay soo istaagtay 1-dii duhurnimo, albaabka ayay soo garaacday, maadaama ay u malaynaysay gabadheeda in uu la joogo wiilkii ay saaxiibada ahaayeen. Balse ugu dambayn waxay ogaatay albaabku inuusan xirnaynba. Gudaha ayay u soo gashay guriga, waxaana la sheegaa xilligaas inay maqashay biyo sharqantooda. Biyahaasna waxay ahaayeen kuwo ka socda dhanka jikada. Biyihii ayay soo xirtay, kadibna waxay soo aaday qolka ay degan tahay gabadheeda, waxayna aragtay qolkii oo dhammaantiis isku dhex yaacsan, sidoo kalena gabadheedii ay taallo saqafka hoose ee guriga, ayadoo welibana madaxa ka dhiigaysa. Haddaba hooyadeed arrintii ayay ku argagaxday, waxayna bilowday gabadheeda in ay fiiriso haddii ay nooshahay iyo haddii kaleba, balse waxay aragtay gabadheedii inay dhimatay. Durbadiiba ayadoo qalqalsan ayay soo wacday booliska magaalada Örebro, waxayna u sheegtay gabadheedii oo meyda inay dul fadhiso, gurigeeda dhex bartankiisana lagu dilay, si deg degana ay goobta u soo gaaraan. Booliskii magaalada iyo dembibaarayaashii waddankani ayaa durbadiiba waxay imaadeen guriga gabadhan lagu magacaabo Saaga. Gabadha waxaa la ogaaday inay tahay meyd. Goobta waxaa laga helay xarigga jaajarka, kaasoo la caddeeyey in qoorteeda lagu ceejiyey, welibana ayadoo neefta lagu xidhay. Sidoo kalena waxaa la ogaaday gabadhani intii aan la dilin ka hor inay wax badan dagaal samaysay ayadoo daafacaysa nafteeda. Guriga oo dhan wuxuu ahaa mid isku dhex yaacsan. Dilaagu markii uu dilay gabadhaanna waxaa la caddeeyey sawirka wallpaperka lagu magacaabo oo guryaha lagu dhegsado in uu madaxa uga sii dhuftay, taasoo keentay gabadhan wejigeeda oo dhan inuu wada dhiig noqdo. Haddaba gabadhan waa la dilay, balse boolisku xilligan ma oga qofka ka dambeeya dilkeeda. Waxayna bilaabeen in ay waraysi ka qaadaan gabadhan hooyadeeda iyo walaasheeda, ayagoo weydiinaya haddii uu jiro qof cadow ku ahaa gabadhan. Waxayna sheegeen Gabadhaani inay ahayd gabar aad u wanaagsan, sidoo kalena dadka oo dhan saaxiib la ah, mana jirin cadow ayada u gaara. Markaas kadib faamilkeedu waxay booliiska u sheegeen hal qof inay ka shakisan yihiin inuu dilay gabadhan. Waxayna dhaheen waxaa jira wiil uu xiriir kala dhexeeyey, wiilkaas oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin, maalmihii u dambeysay nolosheedana ay cabasho ka muujinaysay. Haddaba markaas waxaa dhacday booliiska waddankani in ay gacanta ku soo dhigaan Maxamed Aamiin, baaritaanna lagu sameeyo. Markii la weydiiyey haddii uu wax ka og yahay arrinta gabadhaas dilkeedana, wuxuuna booliiska u sheegay inuusan asagu wax luga ku lahayn dilka gabadhaas, balse laga yaabo kooxa burcada inay soo weerareen gurigeeda maadaama ay keligeed deganeed, sidoo kalena ay ka qaateen hantideedii iyo dahabkeediiba. Markaas kadib kooxaha dembi baarista baaritaan adag ayay ku bilaabeen gurigan, ayagoo dhan walba baaritaan uga bilaabay. Waxayna soo ogaadeen gurigani in aysan soo gelin wax tuugo ah, maadaama aysan jirin wax lagu magacaabo force entry oo caddaynaysa in aan gurigan xoog lagu soo gelin. Qof gurigan furihiisa watana uu soo galay, kadibna uu arrintan fuliyey. Gabadha dhimatay taleefankeedii ayay baaritaan ku bilaabeen, waxaana la soo helay fariimo ay isku direeyeen ayada iyo Maxamed Aamiin habeenkii gabadhan la dilaayay. Fariimahaasna waxay ahaayeen: "Waalidkaaga ma u sheegtay arrinteenna?" Wuxuuna Maxamed Aamiin ugu soo jawaabay: "Maya, waan ka cabsaday in aan waalidkayga u sheega arrinteenna, aad bayna igu adag tahay ee iga raalli noqo, mana doonayo arrinta naga dhexaysa labadeenna in ay ogaadaan waalidkayga, maadaama laga yaabo in ay guriga iga buriyaan, sidoo kalena ay idayaacaan." Waxaana fariimahaas laga arkay gabadhaani inay raalli ku ahayd haddii wiilkaani uu iskaga tago, sidoo kalena uurkan uu ku dayaco, in ayadu ay diyaar u ahayd inay korsato ilmaheeda, asagana aysan waxba uga baahnayn. Wiilkan markii laga qaaday taleefankiisa, baaritaanno ayaa lagu sameeyey, balse fariimihii oo dhan wuu dhiliiday, xitaa kuwii Snapchatka, taasoo caddaynaysa wiilkaani inuu wax qarinayay. Markii la weydiiyey, "Gabadhan xiriir ayaa kaala dhexeeyey, aaway fariimihii aad ku wada sheekaysan jirteen?" Wuxuu ku jawaabay aamusnaan oo keliya, wuxuuna sheegay gabadhaas dilkeeda inuusan asagu ka dambaynin, balse waxaa xaqiiqa faamilkayga inaan ka qariyey arrinta naga dhexaysa labadeenna. Dembibaarayaashu ma aysan haynin waxa lagu magacaabo fingerprint oo gabadhan jirkeeda laga helay, taasoo caddaynaysa wiilkaani inuu dilay. Sidoo kale waxaa la helay raad, raadkaas oo ahaa qofkii soo galay habeenkaas guriga. Markii la baaray cabirka raadka qofkaasi, ma uusan noqon Maxamed Aamiin. Markaas kadib boolisku waxay weydiiyeen su'aalo ay ka mid yihiin: "Xaggee ayaad jirtay habeenkaas markii gabadhan la dilayay, saacaddu markay ahayd saqdhexe?" Wiilkan ayaa ku jawaabay inuu la joogay wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen habeenkii xilligaas. Taleefankiisa markii la baarayna waxaa la ogaaday dilka markii uu dhacayay taleefankiisu inuu dansanaa. Wiilkii kale ee uu sheegay habeenkaas inuu la socdayna waxaa la ogaaday asagana inuu taleefankiisu dansanaa, taasoo caddaynaysa Maxamed Aamiin xilligaas inuu ku sugnaa guriga Saaga. Sidoo kale fariimaha laga helay taleefanka Saaga, qofka la sheekaysanaya wuxuu ahaa Maxamed Aamiin, sidoo kalena dooddu ay dhex maraysay. Haddaba markaas wuxuu noqday Maxamed Aamiin qofka keliya oo looga shakiyey gabadhan dilkeeda. Sidoo kale waxaa jirtay haweeney hadda ka hor uu ku yidhi gabadhan markii ay uurka lahayd caloosha nabar uga dhufo si ay ilmahaas uga soo dhacaan. Gabadhaas ayadana maxkamadda ayaa la keenay, wiilkan ayayna wax walba ka hor caddaysay. Sidoo kale taleefankiisa waxaa laga ogaaday in uu Google-ka ku qoray "sidee ayaa gabar uur leh ilmaha looga soo ridaa", taasoo markana caddaynaysa Maxamed Aamiin in uu gabadhan dilkeeda ku lug leeyahay, maadaama uusan rabin in ay ilmahaas dhasho, faamilkiisuna ay ogaadaan arrinta labadooda ka dhexaysa. Xilligan arrintii waxay gaartay meel daran. Warbixinnada iyo wargeysyadana waxay qorayeen Maxamed Aamiin Cabdirisaaq oo ah wiil Soomaaliya oo qaxooti ah ayaa dilay gabar uu xiriir kala dhexeeyey oo Kiristaana, sidoo kalena u dhalatay waddanka Sweden, asagoo ka baqaya faamilkiisa oo Muslim ah in ay ogaadaan Xiriirka kala dhexeeya gabadhaas, taasoo keentay dad badan oo u dhashay waddankani Sweden in ay arrintan ka caroodaan, social mediahana ay ku soo qoraan wiilkan iyo qoyskiisaba waddanka ha laga tarxiilo, sidoo kalena dadka qaxootiga ah dhammaantood waddankeenna ha laga saaro, maadaama ay dhibaato noo geysanayaan, dadkeennana ay dilayaan. Arrintii waxay noqotay mid waddanka oo dhan qabsatay, warbaahintuna si isdaba jooga ay uga hadlayso. Maxamed Aamiin faamilkiisu waxay ogaadeen in uu ka qarinayay arrintan, waxaana dhacday ugu dambayn arrintaas inay asaga ku caddaato. Maxkamadda ayaana la soo saaray, caddaymo fara badan ayaana la hor keenay, inkastoo caddaymahaasi aysan ahayn kuwo aad u dhammaystiran, maadaama wiilkan asagu uu caddaynayo in uusan gabadhan dilin, sidoo kalena farihiisa aan laga helin jirkeeda. Balse arrinta keliya oo caddaynta u ahayd waxay ahayd wiilkani inuu rabay gabadhan xiriirka kala dhexeeya in uu qariyo, sidoo kalena ilmahaas ay dhalayso uu ka soo horjeeday. Qoraallada taleefankeeda laga helayna ay muujinayeen habeenkaas inay ballansanaayeen in ay isku imaadaan markii uu arrinta u sheego faamilkiisa. Haddaba waxyaalo fara badan ayaa ku caddaaday Maxamed Aamiin, kuwaas oo caddaynaya gabadhaas dilkeeda inuu ka dambeeyo. Waxaana dhacday ugu dambayn maxkamaddu in ay ku xukunto xabsi daa'in, taariikhdu markay ku beegnayd 5-tii Julaay 2023-da, bilo kabacdi gabadhaas dilkeeda. Waxaana lagu eedeeyey si 100% ah inuu ka dambeeyey gabadhaas yar dilkeeda. Haddaba kiiskani dowladda waddanka Sweden sidaas ayay ku soo afjartay. Maxamed Aamiinna ilaa waqti xaadirkan xabsi ku yaalla waddankaasi Sweden ayuu ku jiraa, wakhtigiisana ku qaadanayaa. Warbixintii aan uga hadlaynay xiriirkii ka dhexeeyey wiilka Soomaaliga ah iyo gabadhii Kiristaanka ahayd ee u dhalatay waddanka Sweden halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adiga maxay kula tahay kiiskan? Wiilkan ma asaga ayaa ka dambeeyey gabadhan dilkeeda, mise waa arrimo been abuur ah oo la rabo in sumcadda looga qaado wiilkan Soomaaliga ah iyo qoyskiisa? Maxay kula tahay adiga? Fariintaada qaybta hoose noogu soo qor, welibana adigoo aragtidaada u dhiibanaya sida ugu wanaagsan, maadaama anigu aan idiin soo gudbiyey sida ay warbixinnada intooda badan ay qorayaan. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.